Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xirtahay. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay SSC Khaatumo aqoonsigeedii, yaa ka hor yimid, yaa diidan oo weli aamusan. Waan kusoo qaadan doonaa Somaliland si weyn uga hortimid, ayagoo maleeshiya beeleed ku tilmaantay SSC Khaatumo, dowladda federaalk Soomaaliyana ku eedeysay inay sameysay arrin qalad ah, kuna baaqday inay ka laabato si deg deg ah. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa beesha Habar Jeclo oo diiday dagaal inay la gasho SSC Khaatumo, ayagoo ugu baaqay nabad, inaysan ku xadgudbi doonin beesha Dhulbahanta ayayna ballan qaadeen. Ayadan halkan ayaynu kula wadaagi doonaa ragga mas-uuliyiinta oo hadlaya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Gaza oo markaasi la sheegayo in markaasi halis weyn ay kusoo wajahan tahay, maadaama Maraykanka uu aada u taageeray maamulada Ukraine iyo nimanka lagu magacaabo Israel. Wararkeena qaybta dambe ayaad kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena marba aad la socotaan. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascanood iyo deegaanada SSC Khaatumo dhammaan, Wedwed iyo ilaa iyo Taleex iyo meel walba waxaa ka socdo damaashaad. Shalay waxaa laga kala cararay oo ilaa iyo xalay laga kala cararayay magaalada Oog markii rasaas ay bilaabeen ciidamada SSC Khaatumo oo markaasi bilaabay dabaaldega aqoonsiga SSC Khaatumo darteed, ayagoo markaasi u mahad celinaya madaxweynaha Soomaaliyeed. Xalayna waxaa xaflad weyn lagu qabtay oo calanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya lagu sharfayay, markaana laga taagay hoolka weyn ee magaalada Laascanood, ayagoo sheegay in duqa magaalada Laascanood uu soo dhaweyn weyn ee xaflad u sameeyey aqoonsiga SSC Khaatumo madaxweynaha u aqoonsadana ay ugu mahad celiyeen, ayagoo sheegay xataa haddii mar kale doorasho ay dhacdo qof iyo cod ah ama si kastay noqotaba in SSC Khaatumo dooran doonto Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maamulka Somaliland ayaa diiday gebi ahaanba in maxaa la yirahda la aqoonsado SSC Khaatumo, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn in SSC Khaatumo la aqoonsado, ayagoo sheegay in maleeshiyo beeleed la aqoonsado inay tahay qalad, dowladda federaalk Soomaaliyana eedan weyn u jeediyey. Marka war-saxaafadeedka ay soo saareen waxaa ka mid ah: Somaliland waxa ay si adag uga hortimid ama u cambaareynaysaa maamulka maleeshiya beeleedka dowladda Soomaaliya ay ku aqoonsatay magaalada Laascanood, kuwaasoo ku sugan magaalada Laascanood, waana dadka Somaliland jiritaankeedii midnimadeeda diidan ayay ku yidhahdeen. Waxay sheegeen in Somaliland ay aada uga xun tahay dhaqanka ay dowladda Soomaaliya la soo baxday, taasoo ah mid aan loo adkeysan karin, annaguna ma yeelayna aqoonsi ay yidhahdeen. Xukuumadda Somaliland waxay sii wadi doontaa dadaalada ay ku dooneyso madax banaanida ama inay markaasi aqoonsi buuxda ay hesho, iyadoo aan ka labalabeynaynin. Teeda kale waxay sheegtay inay xuduudooda soo xiri doonaan, iyadoo arrintaasi ay markaasi ku sheegeen in gebi ahaanba ay tahay muqadis in xuduudda Somaliland ay leedahay ee deegaanka Yoocada ilaa iyo maxaa la deegaanada gudaha SSC inay soo xiri doonaan maleeshiya beeleedka sida ay ku sheegeen ee nabaddiidka ah ee diidan Somaliland jiritaankoodana kama yeelayn ay yidhaahdeen. Waxayna sheegeen in wasaaradda arrimaha dibaddu ay arrintaas oo dhan aad ugu soo horjeedo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay u jeediyeen eedeyn ba'an, ayagoo ku eedeeyey inaysan suuragal ahayn in magaalada Laascanood dad ku sugan la aqoonsado maamul la yidhaahdo. Maamulkuna waxay dhaheen sharci darra ayaa lagu aqoonsaday. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu baaqaynaa inay ka laabato. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa bayaankaas soo saaray oo bartiisa Facebook ama war-saxaafeedka soo dhigay, iyadoo markaas ku adkeysanaya inaan arrintaasi suuragal ahayn, marna Somaliland aysan aqoonsan doonin SSC Khaatumo, aqoonsiga dowladda ay sameysana ay maxkamad ama dacwad ay kala tiigsan doonaan, ayagoo ugu baaqay inay hadda si deg deg ah ugu laabtaan. Taasi markaa suuragal ma ahayn. SSC Khaatumo maamulkeeda waa lagu dhawaaqay, mana ka laabanayna. Qof Soomaali diid ah iyo qof Soomaali ogol isma lahan, isku meelna ma galan. Waxaa leenahay SSC Khaatumo shacabkeeda hambalyo, si wanaagsan ayaad u dadaasheen guushiina. Waxaa leeyahay Somaliland muddo 32 sano ayay waxay raadinaysaa ictiraaf, ayagoo doonaya inay caalamka markaasi ka helaan ictiraaf, laakiin SSC Khaatumo 2 bilood gudahood ayay maamulka madax ay ku heleen maamul madax banaan. Markii SSC Khaatumo ay iska kicisay 25-ka bisha Agost ilaa iyo hadda la joogo, waa wax 2 bilood ku siman ama xataa aan gaarin ayay SSC maamul madax banaan oo qofku haysta aysan jirin heleen, ayaguna intaas 32 sano ay raadinayeen. Marka waxay sheegeen SSC Khaatumo inay qaldantay markii Somaliland wax la qaybsatay, waqtina inay iska dhumisay ayay sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay uga mahad celiyeen dadaalka dheer ay u geysteen dowladnimada Soomaaliya, isla markaana ay ogolaadeen in SSC Khaatumo maamul madax banaan ay noqoto. SSC Khaatumo waxaa lagu baaqayaa inaysan ku mashquulin damaashaadka iyo maxaa la dhahaa xafladaha faraha badan, laakiin ay ku mashquulaan sidii hore ugu socon lahaayeen, maamulna ay samaysan lahaayeen. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa madax xanuun aada u weyn hayo. Wararkan waxay sheegayaan in xaaladdu ay ku xun tahay. Waan ka gudbaynaa Somaliland jawaabteeda iyo SSC Khaatumo. Waxaan u gudbaynaa beesha Habar Jeclo oo tiri: annagu ma doonayno dagaal aan la galno Habar Jeclo haddaan nahay SSC Khaatumo ama Dhulbahante, inaan dagaal la galno diyaar uma nihin. Bal waxaana la daawataa ragga ugu sarsareeya oo markaasi mas-uuliyiinta ah ama nabadoonada, ayagoo markaasi kasoo horjeedo qaabka wax loo wado ama maamulada SSC Khaatumo loo weerarayo, ayagoo aan ku qancin. Qalad inaan dad derisna la aan la dagaalano. Waxayna ku baaqeen nabad, waxaana ay sheegeen nin alla ninkii rabo inuu dagaalka wiilashiisa geliyo, guri walba afar wiilaa joogtee.
Jiida hore ee dagaalka ha keena haddii run la sheegayo, laakiin waxay dhaheen inaan wiilashooda micindaro lagu dhameyn doonin, inaysan ogolayn inay la dagaalamaan nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo, taasoo markaasi ay ku eedeeyeen in maxaa la yidhahdaa maamulka Muuse Biixi uu ka shaqeynayo in la isku diro beesha Habar Jeclo iyo Dhulbaante, markii la isku jabiyo kadibna dagaal rogaal celin ah markaasi lagu qaado si markaasi dadkan laisugu dhameeyo. Waxay sheegeen inay xuduud leeyihiin oo dad markaasi wada degan ay yihiin, dagaal wixii soo dhici karana ay soo dhaceen, laakiin hadda wixii ka dambeeyana nabad diyaar u yihiin. Shalay waxaa arkayseen in beesha Habar Yoonis, Yoonis Ismaaciil la yirahdo gaar ahaan, inay diidanaayeen in dagaal ay ku qaadaan maamulka SSC Khaatumo. Waxaad dareemi kartaa marka in wax dagaalka la soo taagan ama ku indha adag waa Muuse Biixi oo keliya iyo beeshiisa Habar Awal. Habar Jecel way diiday dagaalka, Habar Yunisna way diiday, Ciidagala marka horeba dagaalka ayaga way diidanayeen. Wax dagaalka ku jira Samaroon dagaal ma ogolo. Waxaad u malaysaa marka Muuse Biixi inay kusoo aruurtay iyo beesha Habar Awal oo asagu uu hogaamiyo iyo Nuux Taani inay dagaalka ku adkeysanayaan in la qaado. Waxaa laakiin ugu nasiib xun dadka Soomaaliyeed ragga Somaliland ku dhex jiro weli oo la leeyahay waxay ku daba taagan yihiin maamulkii fashilmay ee markaasi Somaliland la dhihi jiray. Waxaana ku jiro Samaroon, ninkan lagu magacaabo Faraton, iyo waxaa ku jiro Mahad Cabaash oo ceeb, iyo ninka la yiraahdo ragga wasiirka warfaafinta Koore. Raggaasoo dhan ayaa dhex fadhiyo, meel ay u baxaanna way la'yihiin. SSC Khaatumo maamul samaysatay maanta haddii la joogi lahaa xilal loo magacaabi lahaa. Nasiib darrada ku dhacday Mahad Cabaash iyo Faraton iyo Salabaan Koore, dadka SSC Khaatumona way la yaaban yihiin, Soomaalida caalamkana aad ay ula yaaban tahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan warsee ku dhici kartaa inay meeshan oo socdo daad inuu socdo u jeedaan, may daadka ka wareegaan nimankan oo dadkooda wax la qaybsadaan. Waxaa aada loo amaanayaa Cabdirisaaq Khaliif oo ah ninka markaasi si deg deg ah go'aan u qaatay ee markaasi diiday inuu wax la qaybsado nimanka lagu magacaabo Somaliland, isagoo markaasi heli karo, isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah inuu diiday in shacabkiisa la laayo. Waxaa kaloo la amaanayaa duqa magaalada Laascanood Cabdiraxiin oo isaguna diiday inuu markaasi SSC Khaatumo ka hor yimaado, dadkiisana wax la qaybsaday. Maantana duqa magaalada Laascanood waay. Ninka lagu magacaabo Cabdirisaaq Khaliif waxaa laga dhigi doonaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka haddii Saciid Cabdullaahi Deni soo baxo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Okay, intaas markaan ka gudubno nasiib darada ku dhacday Faratoon iyo Mahad Cabaashe iyo ragga kale ee waxa la haysto oo Islaamaanka hore ka mid yahay Somaliland waxa la haysto oo meesha cidlada taagan, wararkeena dambe ayaan ku falqeyn doonaa. Waxaan u gudbaynaa maamul diidan ayaa jiro SSC Khaatumo laakiin isqarinayo. Maamulkaasi dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay dhihi doonaan ma jirto, waa been, laakiin waa run. Maamulka Puntland ma ogolo in SSC Khaatumo maamul madax banaan loo aqoonsaday. Waxaad dareemi kartaa soo dhaweynta iyo farxadda SSC ka muuqatay la kamaysan jirin Puntland gudaheeda. Waxaa kaloo dareemi kartaa ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni inuu ka aamusay markii laga saaray magaalada Laascaanood Somaliland, ilaa iyo hadda inuusan ka hadlin qadiyadda SSC na. Maalin dhaweyta inuu mar ka hadlay oo sheegay SSC Khaatumo inay maamul samaystaan waa ogolnahu yiri, laakiin mid dhab ah ma ah. Sababta waxaa la sameyn lahaa isku soo baxyo iyo damaashaad ayaa ka dhici lahaa Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, meel walba damaashaada ka dhici lahaa. Laakiin niyadda wuxuu Saciid Cabdullaahi Deni ku hayaa in maamulkaasi Somaliland ayaga u dhexeeyo inuu culeys ku yahay. Teeda kale, Xasan Maxamuud waxay isku dhacsanaayeen Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland. Aqoonsiga oo SSC Khaatumo aqoonsaday waxay leeyihiin wuxuu ku xumeynayaa jiritaanka Puntland ayuu ku xumeynaya, maadaama arrintaasi ay sii kala fogaadeen Puntland, haddana Puntland aysan ogoleyn in maamul u dhexeeyo Somaliland iyo Puntland. Waxay leeyihiin Saciid ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud annagoona dulminaya Puntland ahna nagula dulminaya, maamulkan SSC Khaatumo dhexdeena laga sameeyey suuragalna maaha. Dhulka SSC na waxay aaminsan yihiin Puntland in ayadu leedahay oo ayada ka amriso ka arrimiso. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran inuusan jiri karin maamul ayaga aan ahayn, inuusan ka jiri karin deegaanada Puntland. Weliba nimankan lagu magacaabo SSC Khaatumo inay kamid yihiin deegaanada Puntland ayaa dastuurkooda ku qoran. Marka madax banaanida oo SSC Khaatumo la siiyey madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa leeyahay go'aan geesinimo leh oo qaatay, taageero aad weyn ayaanu ku helay ummadda Soomaaliyeedna. Falcelintii ay ka sameeyeen intooda badan waxay isku raaceen 90% in markaasi ay saxsan tahay oo markaasi go'aan fiican u qaatay madaxweynaha la dagaalanka Shabaab iyo aqoonsiga SSC Khaatumo inay tahay Xasan Maxamuud waxa lagu dooranayo, kalsoonidana siinayo, waqti kalena inuu soo laabto la doorto ay dhici karto. Marka ayadana waa meel wanaagsan ayay maraysaa oo dadka Soomaaliyeed, laakiin Puntland iyo Somaliland wadnaha ayaa go'aan leeyahay, mana ogola waxaasi. Dad fara badan waxay leeyihiin Banaadir iyo waxaa soo bixi doono iyo Hiiraan State iyo in la aqoonsado, waxaas hala gaaro, waxaas waqtigeeda la gaari doonaa, waxba dhibaato ma lahan. SSC Khaatumo inay kusoo biirtana maamul goboleeda kale kama duwana, waa dad dhibaato galay, 5000 oo qofood ka dhimatay, qax iyo barakac iyo hantidooda la burburiyey. Intaas maamul ka badan micnaha ay xaq u leeyihiin in loo aqoonsado. Waad ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like, subscribe inaan ugu dhiirigelisaan. Tani kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.